Wararka laga helayo dalka Aljeeriya ayaa sheegaya in ilaa shan qofi ay geeriyootay, dad ka badan 20 kalena ay dhaawac soo gaadhay kadib isriixriix ka dhacay garoon ku yaala magaalada caasimadda ah ee dalkaasi Aljeeriya. Warbaahinta dalkaasi ayaa ku warramaysa in garoonkan uu isriixriixu ka dhacay ay ku sugnaayeen kumanaan shacab ah, kuwaasi oo u soo daawasho tegay bandhig faneed uu ku soo bandhigayey mid ka mid a fanaaniinta caanka ah ee dalkaasi Aljeeriya. Ilaa iyo haatan lama shaacin waxyaabaha sababay in isriiriixani uu ka dhaco mid ka mid ah albaabada laga soo galo garoonkaasi oo uu ka socday bandhig faneedkani, balse waxaa la sheegay in dadku ay dareemeen cabsi. Dadka dhaawacmay ayaa la dhigay cisbitaalla ku yaala caasimadda dalka Aljeeriya, waxaana warbaahinta maxalliga ahi ay sheegtay in dadkaasi dhintay ay ku jireen shan qof oo dhallinyaro ah oo laba ka mid ay ahaayeen haween. Ma jiro ilaa iyo haatan wax war oo ka soo baxay dowladda Aljeeriya oo ku aadan dhaawacan iyo waxyaabaha sababay. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, wararka telefishinka Ariel.